100% baanu ka raaligelinayna oo waa la shaqaynayna. Haa, waxaanaanu leenahay annaga dawladdu imika waa noo cusayb, maanta badha saafaro nooma iman, waa kow. Waxaanu leenahay khadaci halkaa ka dhacayna anagu maanaa keenin, xagga Ilaahay buu ka soconaya.
Waxaan leeyahay deegaankii ilaa halkii aad soo martay, kuwa kaa horreeya, kuwana iminka joogno, dhammaantood waa nabadgelyo.
Dumarku orod iyo gabashay iyo waa ku dhacay iyo beerdhig iyo qaxoonti iyo buurahaasaanu ka dhacno. Hadalkayagu saxba maaha haddii la doono saacadahan carruuri barh baanaan hayn, xoolahayagii barh baanaan haynin, qaxoonti fara badan baa nagu dhacay, guryahayagii bililiqa iyo dabamar baa lanagu sameeyey. Waa ayaanba ayaanoo maantaba waa taa la isdhex joogo, dawladdii iyo mucaaradkii dagaalamaya waa kuwa maanta wax wada cunaya, waa kuwa gacmays haysta, waa kuwa walaalaha, waa adduunya taasina.
Markaan xaaladda deegaanka ka warramo, xaaladda deegaanka waa nabadgeliyo, wax damboo iminka mushkuladahoo ka taagani ma jirto. Naf waliba waxay u maraysaa xorriyo.